من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم.
Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro sheekhayaga. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido. Cilmigaasoo guryihii noogu yimi, maasha Allah, meel kasta loo tegi jiray cilmiga loo rixlaysan jiray oo lagu dhibaatoon jiray ayuu guryihii noogu keenay. Ilaahay ha noo barakeeyo sheekhayaga.
Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka mushrifaadka majaalista, waxaan ka yara warbixin doonaa taqriir ku saabsan majaalistan. Barnaamijkan magaciisa guud waxaa la yidhaahdaa Cawnul Mutacalimaat. Waxaanu ka yimi fikrad xagga hablaha ka tirsan dowladda online-ka ku dhigan jiray. Muddada aan wadnay majaalistan waxaa laga soo bilaabay ilaa bishii lixaad iyo ilaa bishan, muddo 3 bilooda baan wadnay. Waxaanay socon doontaa insha Allah ilaa dowladda intay socoto.
Sheekha sheekhiisa Sheekh Cabdilaahi Cali dadka dhegaysiga ku fiican baan ahaan jiray, wax dhegaystaa. Waxaan garanayaa majlis keliya oo Ramadaan ahaa oo rabsaanbuuse dubi jiray ayaa waxaan ku dubay kitaabka Raxiiq oo sheekhu leeyahay. Deedna wuxuu sheekhu igu yidhi, kaasi ma cilmi baa, idaacad baad dhegaysatay. Yidhi, maad saacaddaa fiicanaad bixisay horta waad ku mahadsantay, laakiin maad intaad jilbaa u laabatad buug iyo qalin soo qaadato kitaabka si fiican u eegtid, markaasaad fadligii xalqadda gaadhi lahaydi. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidnay fiqigan tadbiiqiga ah ee hadda, oo fuqahadii hore markaynu dhegaysanayno iyo fiqigan imka mucaasarku sheekhu inoo akhriyay waxay ku kala duwan yihiin. Sheekhu waaqacaad moodaa marar baad sanayso sheekhu madahableyduu tagaa, dabeedna noocyada bahalkuu soo akhriyaa, baananku la socdaa, dumarka tamaandhada iibiyuu la socdaa, sidaynu wax u kala iibsanoo dhan ayuu sharxaa.
Bal markaa arrinkan ku soo ururinaya horta waa alikhlaas lilaahi subxaanahu wa tacaala, taas iyo waxa weeyaan alcamalu bilcilm iyo aljid, oo jiddigaasi wuxuu leeyahay dee dadaalka aad dadaalaysaan een dee malal lahayn oo kale, iyo sabirka mataacibtii dalabka iyo taas iyo.
Runtii taatu ka duwan baa sheekha markaa u muuqatay, Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle, oo ahayd baahida maanta ummadda Soomaalidu ay u qabto fiqigii, weliba fiqigii madhabiga ahaa, iyo runtii doorkay ay markaa fuqahadu lahaayeen, iyo fiqigiiyo markaa yaraaday awgeed. Sheekhu wuxuu kula teliyey inuu markaa kuliya shariico galo oo uu fiqigii sidaa ku dalbo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo wax ku fududeeyo waxaa ka mid a marka allabariga, waxaa ka mid a ducada. Qofku waxa uu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baryo.
Idinka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin waafajiyey inaad Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa barataan. Mar walba waa guul haddii qofka niyadu ay u hagaagto. Haddaad cilmigii gaadho waa guul, haddii aanad gaadhin waa guul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي بينو marka hore u mahadnaqaynaa isugu kan keenay kulankan qiimaha badan leh ee aqoon iswadaarsiga iyo waanooyinka iyo nasaa'ixda aynu culimmada kaga qaadanayno ee barnaamijkii Cawnulmutacalimaat ay noo soo qabanqaabiyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa culimmadeenna sharafta badan ee runtii baaqii aynu u dirnay naga soo ajiibay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fadiilat Sheekh Alwaalid Alcalaama Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle iyo fadiilat sheekhna Doctor Khadar Xasan Axmed. Waxaynu ka cudur daaranaa Sheekh Maxamed Aadam oo isagana ay hawli ku timid, laakiin markii hore qorshaysnaa inuu yimaado, laakiin ay hawli ku timid. Sheekhana waa u cudur daaraynaa isagana insha Allahu tacaala. Si aynu kulankeenna hore iskaga bilaabanno, waxaanu yeedhi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan suu inoogu furo aayado Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal sheekhu mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Jaza Allahu sheikha khayr aljaza. Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Cabdiraxmaan kelme qur-aanka iyo aayaadkaas aadka u qiimaha badan uu inagu dul akhriyey. Waxaan kelmadda iftitaax iyo soo dhoweynta aan siin doonaa ustaada Qadan Cusmaan Jaamac oo markaa afka ardayda kusoo dhoweyn doonta culimada. Faltatafadal.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي تبارك وتعالى يا مهدي يا أماني شرف إسكاله mahadnaqa Rabbi tabaaraka watacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa sheekhayaga Doctor Khadar Xasan Axmed, jazaahu Allahu khayr aljazaa wabaaraka Allahu fiih waaxsana Allahu ilayh. Cilmi badan oo aada iyo aadan u raadinaynay oon cashwaayiin ka ahayn oona ku tacabsanay ayuu wadan noo jeexay. Anigu khaasatan 25 sannadood ayaan saan u gaari lahaa aan baadhbaadhayay oon fahmi waayey. Maantana markuu waddadii fiqiga noo jeexay, Ilaahay barakeeye, xataa culuumtii kale wadooyinkoodii baa noo dilaacay. Jazaahu Allahu khayr aljazaa wabaaraka Allahu fiih waaxsan Allahu ilayh. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro sheekhayaga. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido. Cilmigaasoo guryihii noogu yimi, maasha Allah, meel kasta loo tegi jiray cilmiga loo rixlaysan jiray oo lagu dhibaatoon jiray ayuu guryihii noogu keenay. Ilaahay aa noo barakeeya sheekhayaga. Waxaan kaloonu mahadnaqayaa culimada kale ee martida ah, Ilaahay subxana watacaala iyagana ha barakeeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culimada yaryar ee Sheekh Cabdiraxmaan ugu horeeyo, Sheekh Guuleed, Sheekh Cabdulhaadi, jazaahum Allahu khayr aljazaa waxsan Allahu ilayhim, ee u taagan inay cilmiga noo soo gudbiyaan. Iyo Ilaahay subxana watacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo oo ha xafido. Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalaha hablaha ardayda ah ee Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo ee cilmiga iyaguna ku dadaalaya. Ilaahay subxana watacaala dhammaantoodba ha xafido. Aad iyo aad baan u salaamayaa xuduurta martida sharafta leh, jazaahum Allahu khayr aljazaa waaxsan Allahu ilayhim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu umahadsantahay ustaada Khadan. Iminkana waxaan kelmad aan siin doonaa Juweeriye Sheekh Maxamed oo inooga warbixin doontaa majaalistan iyo waxay yihiin iyo waxay ku saabsan yihiin iyo sidii loo aasaasay iyo qaabka ay ardaydu uga faa'iidaystaan. Taqriir kooban inaga siin doonta ayaan kusoo dhaweynayaa. Faltatafadal.
بسم الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي لولاه ما جرى قلم ولا تكلم لسان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، كان أفصح الناس لسانا وأوضحهم بيانا. ثم أما بعد، مشايخ الكرام وأخواتي الكريمات، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan mahad oo dhan u sugnaatay Rabbi subxaanahu watacaala madashan qiimaha badan leh inoo suurtageliyey in aan iskugu nimaadno inagoo dikriga Ilaahay xusayna. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa sheekheena Doctor Khadar Xasan oo dadaal hagar la-aan inoo huray si aan cilmigan u baranno. Alle subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dowladda iyo ardaydan quruxda badan ee majliskan soo xaadiray ee ka tirsan majaalista, iyaga oo baranaya cilmigii sharciga ahaa, khaasatan fiqiga iyo culumtii kale la xidhiidhayba. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka mushrifaadka majaalista, waxaan ka yara warbixin doonaa taqriir ku saabsan majaalistan. Barnaamijkan magaciisa guud waxaa la yidhaahdaa Cawnul Mutacalimaat. Waxaanu ka yimi fikrad xagga hablaha ka tirsan dowladda online-ka ku dhigan jiray. Waxaanan u aasaasnay si maadaama oo mashquulkeenu uu ka badan yahay xagga wiilasha ama ragga uu ka badan yahay mashquulkeenu, oo cilmiga waqtiga aan ku bixinayna uu aada u yaryahay, si aan isku gacan qabsano oo aan isku taakulayno cilmigan inaan ka midho dhalino. Majaalistan kama koobno keliya ta Hargeysa, laakiin waxay ka tirsan yihiin wadamo badan oo kala duwan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ah, magaalooyin fara badan ka tirsan. Majaalista Hargeysa haddaan gaar ahaan usoo dhaadhaco, waxay ka kooban yihiin 7 majlis oo xaafadaha ku kala baahsan. Majliska koowaad oo ah majliska ka baxa masjidka sheekha ee masjidka Boqol Jirka, waxa uu ka kooban yahay arday ah 16 arday. Majliska labaad waa Masjid Usalaam oo xaafadan Xera Awr ah, isaguna waxa uu ka kooban yahay 15 arday. Jaamacadda Beder baa ku xigta, majliska Jaamacadda Beder oo isaguna ah 18 hablood. Majliska afaraad Markasul Waxyiin buu ka baxaa, waa 7 hablood. Majliska shanaad isaguna waxa weeye wuxuu ka baxaa Maktabatul Bukhaari oo xaafadda Xidigta uun isna ah, waa 16. Majliska lixaad isaguna waa Markiisu Umul Khayraat buu ka baxaa oo waa 10 arday. Majliska u dambeeya waxa uu ka baxaa xaafadda Masallaha, waana 10 arday. Guud ahaan waxay isku noqonayaan 90 arday, iyadoo oo intaa ay ka badnaayeen markii aan bilownay, laakiin qaar arday duruufa ku dhacday iyo arday kaloo sabirkiiba dee ama ka hadhay, iyaguna way ka badnaayeen intaas, laakiin iminka 90 baa jooga. Waxaana rajaynaynaa in intaynaas aan wada dhammaysan doono insha Allah. Haddaan u dhaadhaco majaalista gudahooda qaabkay u shaqeeyaan, majaalistu ardaydu marka ay soo dhageystaan duruusta 4ta cisho ee duruusta loo soo dhigo, wiigu marka uu dhammaado ayay isku yimaadaan ardaydaas iyagoo soo akhriyaya. Marka online-kana ay iyagu soo mudaakaraynayaan, ay soo wada akhriyayaan, bay halkan iskugu imanayaan ardayda casharka sharaxaysa. Inanta mushrifada ahina waxay ahaanaysaa un ishraaf, wixii dheeraada su-aalo sharaxaad wixii ay ku dari karaysana way ku dari. Muddada aan wadnay majaalistan waxaa laga soo bilaabay ilaa bishii lixaad iyo ilaa bishan, muddo 3 bilooda baan wadnay. Waxaanay socon doontaa insha Allah ilaa dowladda intay socoto. Waxaana rajaynaynaa inaanan dowladda kusoo gabagaboobine, aan sii wadi doono ilamaa iyo inta dee cilmigu ma dhammaade, aynu cilmiga wadnaba aynu isla sii soconno oon suxbatul cilmi wada ahaano ilaa aynu ka gaadhayno darajatul ijtihaad. Marka dambena ummadda nafciga inagoo wada jira, xag sidii inagoo wada jiraan cilmiga usoo wada dhiganaynay aan usoo wada akhrinaynay, hadhowna inagoo wada jiraan ummadda anfacno oo aan cilmigii u gudbino. Inagama qarsoono, dhammaanteen waan ognahay kaalinta aynu ku leenahay ka dumar ahaan cilmiga in ay aada u hooseyso. Ciddii loo baahnaa in ay kor u qaado oo kaalintaas aynu buuxino oo Caaisha bintu Abibakar Sidiiq aan galno booskeedii waa inaka. Insha Allahu tacaala waynu gaari doonaa maalin. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa in aan mar labaad u mahadnaqo ardaydaas majaalista ka tirsan. Waxaana rajaynayaa in sabir badan iyo adkaysi badan aan yeelan doono oo aan dhammaystiran doono ilamaa iyo inta aynu cilmiga ku dhex jirno. Intaasaan kusoo gebagabeynaya kelmadeydii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad bay umahadsantahay ardayda ardayadaasi taqriirka waafiga ah Ay naga siisay xalaqaadkan iyo qaabkay u shaqeeyaan, jazaha Allahu khayran. Dhinaca ardayda waxaan kusoo gebagabaynayaa hal ardayad oo ka mid a ardayda majaalista loo qabto, oo bal inooga warrami doonto faa'iidada ay ka heleen runtii majaalista iyo wixii ay kaga duwan tahay xalaqaadkan kale ee inta lasoo xaadiro layska tago. Bal faa'iidada ay xalqadan ku qabaan si ay ardayadaasi inooga waranto waa Ustaada Farax Warsame, ha ku soo dhawaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausali wasalim calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Banaatii wa akhawatii, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii dhalinyaradu imankun bay ii dhiibeen mikrofoonka, yidhaahdeen ardayda ayaad baa u gelaysaa barnaamijka fawaayidda. Waxaan ugu horeyn umahadnaqi lahaa la shuyuukhdeenna, sheekheena qaaligaa Sheekh Khadar iyo sheekhiisa Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle, Allah yaxfadhumaa, isagiyo culimada kale ee barnaamijka daadihiisa. Run ahaan waqtiga iminka aynu haysanaa kuma filla inaynu ka hadallo faa'iidooyinka aynu ka dalaba ahaan ka faa'iidnay. Ilaa iyo qof dadkii waaweynaaye weligood lahaa saxwadan soo dhex joognay ayaa waxay faa'iideen waxaan la qiyaasi karin, oo ah Ilaahay ha barakeeye cilmiga kii Ilaahay aqbalaanbaa qiimo badane. Waqtigaa yar ee uu ilmahaas magaalada joogay aqoonta uu gudbiyey oo nidaamku uu muhiim u yahay, laanno haddii biduuni takhdiid lagu shaqeeyo fashal bay keentaa. Ahmiyad weyn buu innaga inoo leeyahay fiqigo, waan ognahayoo cibaadadu ma dhammaystirmaysa la-aantii, qofkana uma suurto gelaysa inuu fahmo maqaasiidda ama ujeeddada Ilaahay cibaadaadka ka leeyahay, ma fahmayo haddaanu fiqiga baranin. Kadaalika qofka muuminka siyaadatul iimaan ayuu faa'iidayaayoo de faa'iidadii iyada wax la qiyaasi kara maaha, waxaynu majlis ku koobi karaynana maaha. Waxaase muxuu kaga duwan yahay majliskani majaaliistii cilmiga hore aynu soo dhagaysan jiray? Axyaanan baan garanayaa 20 sano ka hor sheekhiisa Sheekh Cabdilaahi Cali, dadka dhagaysiga ku fiican baan ahaan jiray, wax dhagaystaa. Waxaan garanayaa majlis keliya oo Ramadaan ahaa oo rabsaanbuuse dubi jiray ayaa waxaan ku dubay kitaabka Raxiiq oo sheekhu leeyahay. Markaasaan markaan kitaab dhammeeyo anugu weliba fadhiisan oon jilbaa oo laabama, marigii dambe sheekhii la doonta ku sheekha kitaabkii waan wada dhageystay. Intuu noo yimi xagaa baan ku ihi, sheekh, kitaabkii waan iga dhageystay. Waxaan faa'iiday waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah xataa sheekha Cabdiraxmaan baa kitaabka iska leh ayaad laftiisa masaa'il ka tasxiixisay adigu, oo saabiqiyadaada cilmiga ah ayaan faa'iiday. Deedna wuxuu sheekhu igu yidhi, kaasi ma cilmi baa idaacad baad dhegaysatay? Yidhi maad saacaddaa fiicanaad bixisay horta waad ku mahadsantay, laakiin maad intaad jilbaa u laabatod bug iyo qalin soo qaadato kitaabka si fiican u eegtid, markaasaad fadligii xalqadda gaadhi lahaydi. Marka runtii wax la qiyaasi kara waxaan waxyaabaha ugu cajabta badan inaan halkan ka helay waxa weyn xaaladii cashwaayiga ahayd baa laga baxay. Casharka ikhtiyaar adigu u leeday, kolkaad doontana dhegaysanayso, kolkaad doonto 2 wiig ka saarayso, maalintaad hawl yeelatana iskaba daynayso ayaa meesha ka baxdo. Waqti baa ku eriyaya, waqtigaa ku eriyaya wuxuu faa'iideynayaa, waxaa ku sugayaa madhab. Faa'iidada ku dhex jirta taqliidigii in laga baxay waxaa ka mid ah ahmiyadda tamahudka, qofku inuu madhab barnaamijkiisa ka bilaabo oo uu ku ta'asuru socodsiiyo, taana waynu ka faa'iidnay alxamdulilah. Ilaahay baa waxa weeyaan barnaamijka Sheekh Khadar inoo keena mukhtarica qaaliga ah. Waxaa kaleynu faa'iidnay mutaabacada iyo muraajacada dariska lagu hayo, taasiil u sameynaysa waxaad adigu baratay, oo ay ka mid tahay imtixaanaadka, sheegashada rasmigaad xalqadaada ilaashanayso oo aad kelmadi ku dhaafayn. Inkastoonu annagu nahay annaan majaaliistan toddobadaa midna xaadirin aan nahay, qolada online-ka sabtida ayaanu taa ku jirna anagu mutaabaca qolada muraajacada sabtida. Marka werwarkaan bixina labadaas saacadood ee muraajacada lagu jiro iyo fadhigaa dheer ee loo sabraayo aqalkaaga dhexdiisii, gabadh iska socotaa soo gelayso, telefoon soo dhacayo, dherigii habsaama hawla jiraan, haddana labadaas saacadood baa waxay noo tilmaamayaan inay khasaa'ista daraasada sheekha ay leedahay ka mid tahay. Waxaynu faa'iidnay cinaayada waqtiga. Waqtigii baa laynoo kaantaroolay. Qof walba waxaa lagu yidhi markaad adigu haleesho 48-kaa saacadood buu yaalayaa casharkuye, goortaad rabta ka faa'iidee waqtigaaga, ama u soo toos ama u seexo.
Asna waxa weeyaan faa'iido gaara oo gaar ahaan dumarka faa'iidada ay ka heleen oo aan rajaynaya inaanay kala go' yeelan doonin. Waxaa kale aynu ka faa'iidnay fiqigan tadbiiqiga ah ee hadda, oo fuqahadii hore markaynu dhegaysanayno iyo fiqigan imka mucaasirku sheekhu inoo akhriyay waxay ku kala duwan yihiin. Sheekhu waaqacaad moodaa marar baad sanayso sheekhu madahableyduu talo tagaa, dabeedna noocyada bahalkuu soo akhriyaa, baanankuu la socdaa, dumarka tamaandhada iibiyuu la socdaa, sidaynu wax u kala iibsanoo dhan ayuu sharxaa. Marka waa faa'iido iyaduna mucaasira oo aynaan hore u arki jirin. Jasaahu Allahu khayran. Mar labaad waxaan sheekha uga faa'iidaysanayaa inaan u duceeyo oo aynu u ducayno dhammaanteen, sheekhiisana aynu u ducayno insha Allahu tacaala in caafimaad taama la siiyo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qodob kale oo ah Ilaahay in ikhlaas la weydiisto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diin waa inta lagu camal falo. Hadduu qofku diin barto intuu kaga camal faluu leeyahy. Faqiihaadkaad garanayso ee ay diinteennu qortay waxaad raadkooda ku gaari karaysaa waa ikhlaaskii Ilaahay iyagoo ku arsaaqay inaynu Ilaahay weydiisano. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa musharafaadka aanaan garanayna, maasha Allah, sida weyn noola shaqeeyay dabadiyo gudaba, ee ilaaliya ardayda kuna kaantaroola dhegaysiga iyo maqalka labadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Wixii aan ka tegayna kolley sheekhii weynaabaa fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan tahay Maama Farax Warsame oo runtii kelmad aada u qiimo badan ina tidhi, iyadoo da-daasa oo runtii maamo ah haddana dadaalka intaa leeg bixinaysa, xataa kitaabkaa dhan ku dul dhammaysay intaa ay hawsheeda guriga diyaarsanayso. Runtii waa mithaal xay ina hortaagan weeyaan oo runtii iyada lafteedu taasaaba tashjiic iyo dhiirigelin runtii inuugu filan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Imkan waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilat Sheekh Alwaalid Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle si uu inoo yidhaahdo kelmado runtii ardayda dhiirigeliya oo runtii baraarujiya oo aynu shidaal aynu insha Allah aynu ka dhiganno ayaynu insha Allah sheekha ka dhegaysan doonaa. Sheekhaanan kusoo dhoweyn doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juuran biidn illah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, nicamta aynaan koobi karayn noogu nicmeeyey, inaga dhigay dad islaama, inagana dhigay oo dee waxa weeyaan dad diintii uu ihtimaamaya oo dadkii ahlu cilmiga ahaa ama cilmiga baranaya ama dalabatu cilmi ahaa. Waa nicmo weyn oo aada iyo aada u weyn oo u qaaliya oo Ilaahay ina siiyoy tahay inaan Ilaahay uga xamdino. Kolleyna waxa weeye bal waxyaala dikrayaadana waan odhan, dee umuuro kalena waan yar taataaban kolley dhiirin ah. Waa aniga farxad weyn bay ii tahay majlis caynkan oo kale ah Hargeysa dhexdeeda inaan xaadiro, dad intaa leeg oo dumara oo dhammaantoodbana dad daalibaatu cilmi ah, barhkood muddo dheer ay ku soo jireen habkaa iyo dariiqadaa loo diyaariyey imaka faa'iidada badan ee laga mahad sheegtay la sheegay fawaa'ideedana Ilaahay bal mathalan waafajiyey, sabirkaasna u yeeshay inaan arko. Kolley anigu magaaladan baan ku koray, walow dee imaka inta dambe socodun aan ahay. Waxaan garanayaa waqti 70kii baan u baxay anoo dhowr iyo toban jira dalab cilmi. Halkan aan ka tago Muqdishoaan qabtay, cidi ilamay socon, reerkana waan ka dhuuntay. Markaasaa waxaa waxyaalihii qariibka waqtigaas dee magaalada may jirin cid dadka waaweyn mooye, xataa dalabo cilmi oo badan oo xataa rag i dad markaa may jirin. Manaanay ahayn Hargeysa meelaha loo soo cilmi doonto ee ninkii wax doonaya inuu cilmi barto wuu ka tegi jiray oo ama galbeed buu qaban jiray ama koonfur buu qaban jiray, meel loo soo raxiilay. Way jireen kutubo socday, laakiin kutubadee silsilad u socotaa may jirin. Tafsiir waa socday, axaadiidta qaarkood waa la aqriyayey, bal mathalan taasoo kale. Ruuxuna waqtigaa hore Dee hadduu reerkoodii ku dhex jiro howlo badan ay yeelanayso, inta badan cilmi ma makansan jirinoo taasaa keenaysay sii caadadii ahlu cilmiga ahaydba in la rixleeyo. Marka waqtigaa iska daa rag baa saase, laakiin dumar way jireen. Iskooladii dee ilaa waqtigii Ingiriiskii intii dambe way furnaayeen, habla way dhigan jireen tacliimta maadiga ah, laakiin tacliim diineed cid dhiganaysay may jirin. Mulcaamadaha la dhigan jiray, qur-aanka lagu dhigan jirayna habla kumay jirin oo may dhigan jirin. Waxyaalihii qariibka markaa igu ahaa waxaa ka mid ah noo Muqdisho markaa xaafad hormaraya waqtigaas, kole 8 habeen baan joogo waan kasoo noqday, ayaa waxaa maalin anoo hormaraya ayaa hablaha aqal hortaagnaa, inan kalea kadinkii soo joogsato, markaasay ku tidhi waan tukanayaa isuga. Aad baan u qariibsaday, ma inan baa tukanaysa? Dee waa halkay ahayd markaas wax tukanaya islaan weyn in la arka mooyaane, iska daa cilmi barashadeeda dee salaadii mabay jirin oo way ila fogaatay oon qariibsaday. Dee hore umaan maqlin manaanan arage inan le waan tukanaya, inan le waan tukanayaa. Bal markaa taasay joogtay. Maantana waa taa xaafad kastoo la tagana duruusi ay ka socoto, duruustana ay socoto, Ilaahay na siiyey dumarka mustawiyaadka kala duwan lihina ay dee magaaladeennii joogaan. Arrinta kale, nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala inoogu nicmeeyey tayna nin badan ugu xamdino waxaa ka mid ah waa waxyaalahan inoo soo kordhay ee kutubtii lagu nashrinaye dee ama mubaashirkee tooskee ruuxaan meeshii joogin, waddan kala jooga, ama haweeney gurigeedii fadhida hawsheedii wadata, waxa weeyaan casharkii ay la soconayso, casharkii oo toosoo mubaashira. Waqtigaa hore taasi may jirin. Ruuxu hadduu kitaabka aad dhiganaysay maalintaa aad si uun ama xanuun ha noqoto ama duruuf kale aad uga dib dhacdu kaa habsaamo, wax duubanood helaysay mabay jirin. Markaa waxaa inagu soo horreeyo tan kaba horreeyey inaan helay cajalada iyo in casharada la duubi jiray. Iminkana heerkaasay maraysaa, dee lays arkaya, laysmaqlaye, mubaashir laye, kii fadhiyey uun uu la mid yahay ka adduunyada darafteeda jooga. Waa nicmo. Umuurihii markaa ahayd ruuxu xadiid keliya ama baab keliya inuu u safro, weliba safar mashaqo leh oo la lugaynayo, dadka ahlu cilmiguna inta badan fuqaray haayeen oo waxay raacaan iyo gaadiid may haysan, ee kolkol masaafo bila loo socon jiray, ayaa maanta adigoo gurigaagii jooga, aqalkaagii dhex jooga, howlahaagii wata aad helaysaa, aada la soconaysaa. Taasna waa nicmo weyn oo Ilaahay noogu xamdiyo. Xadiid Bukhaari iyo Muslim kuba sugan oo kolley xadiid bal markaan ayaa Abuu Muusa Alashcari xadiidkii ah, oo xadiidkuna uu ahaa saddex ajrigooda laba goor la siinayo, ayaa ay kuba jirtay bal xadiidkaas dee nin mu'min oo kitaabkiisii hore rumeeyey oo bal matalan kitaabkii dambena kitaabkeenna rumeeyey, ay kaba mid ahayd nin addoon lahaa, addoontiisii waxbaray, edbiyey, xoreeyey, marka dambena guursaday. Ayaa ninkii taabiciga ee xadiidkaa warinaya Shacbi ayaa nin isagoo su-aashii ay ka soo saartay xadiidkan inuu u sheego ayaa muxuu yidhi: khudha waxa weeye majaanan ama biduuni shay, waqad kaana yurxalu fi maa duunaha ila almadiina. Xadiidka keliya ee dhowrka sadara ayuu leeyahay ku qaada bilaash iyo lacag la-aan, ku qaadiyo tacab la-aan. Intan inka yar waa xadiidkaa wax ka kooban ayaa Ciraaq bay joogeenoo ruux Ciraaq kaba tegayo oo Madiine qabanaya, waa bil baa la soconaya, rafaad leho, kadiid leho, bal matalan tacab badan leh. Markaasaa intaasuu xadiidkaa wax ka yar baa loo socon jiray intaas. Bal markaa waxaan leenahay waxyaalihii sanado dhan loo maqnaan jiray, laga yaabaa 10 sannadood iyo dhowr iyo toban sannadood loo maqnaan jiray, rafaad iyo kadeedna lagala kulmi jiray, oo dadkii waa naqaanay halkan waddankeenna waa lagu yaqaano, waa la rixlayn jiray. Bal meelaha qaarkood oo tagfi iyo dukhaan badan lahaa, xeraha weliba kitaab naxwo aqrisanaya way cadhoobi jireen, saa xoole u cadhoobaan bay u cadhoobi jireen. Taasay ahayd Belbeleyta iyo nawaaxideed iyo dhulka galbeedka oo kale waa lagu cadhoobi jiray. Waxaa loo joogaana waa kitaab naxwo, inta badan naxwaa loo doonan jiray, kitaabkaasaa loo joogaa, rafaadkaasay ahayd. Gaajada u dheerayd iyo rafaadka dhaxanta iyo wixiibaa uba dheeraa iyo isagoon waxba haysan. Marka Ilaahay waa kaa nicmada weyn inoogu nicmeeyo, inagoon safrin, inagoon socon, bal inagoon masjidkii tegin, eed gurigaagii iska joogto ayaad casharkii oo sidiisii ah oo markaa taasaad helaysa. Haddana ta ka sii daran hadduu kuba dhaafo, kuma dhaafayo, kaama baaba-aye, waqtiga doontaad ku ceshan kartaa, casharkii sida doontaad ugu ceshan kartaa. Taasna waa nicmo weyn oon hore u jiri jirin oo Ilaahay inoogu nicmeeyey.
Oo aan waxa weeye Ilaahay ka bari dee inuu inoo siyaadiyo, shukrigeedana ina waafajiya ay tahayna in badan inaan Ilaahay kuba shukrino. Bal markaa taasi waa nicmo, waana taa idiin suurto gelisay. Dee waxa weeye idinkoo guryihiinnii jooga ina duruusta doctoorku aqriyayo ama duruustii horuu aqriyey, tii horuu aqriyey, imaka tani maba socotee, aayar aad dhegaysataan. Marka Ilaahayna idin waafajiyo dariiqadan, dee ciddii fikraddaa lahayd ee habkaa lahaydna Allaha ka abaalmariyo, ee dariiqadaas ah duruustii oo nidaamsan oo waqti leh oo waxa weeyaan bal dee muraajaco leh, hadhowna imtixaan yeelanaysa, hadhowna shahaado yeelanaysa duruustii, ood gurigaagii fadhidood adigu waqtigaaga haddaad doonto waqtiga kolba haleelaysa aad kaba dhiganayso. Ilaahay subxaana watacala taas dee uu ina makansiiyey, uu idin makansiiyey. Bal taasi waa nicmo haddaba ta ay tahay aan hore loo hayn, oo ay tahayna in badan oo garanaysaa dadkana aanay jirin, inta garatay dee ka faa'iidaysanaysa ay ka yartay inta aan garan, ay tahay inaan Ilaahay ugu xamdino. Bal umuurahan yar tilmaamaya, kol haddaad dalabo cilmi tihiin, kolle cilmiga fadligiisa waa ka dheregsantihiin oo had iyo goor muxaadaraadkaas midaad toos u xaadirtaan iyo midaad dhegaysataanba waa maqasheen. Fadliga cilmiguna lamama koobi karo, waa badan yahay. Ee waxa ay tahay un in laysku baraarujiyo, kolba laysxusuusiyo. Ruuxii buu dhiirigelin u yahay, ruuxii buu himadiisii sare u qaadayaa, ruuxii wahsanaya ee ama caajisay oo kale ayuu cajsigii ka biinayaa markuu fadligaa maqlo. Waa had iyo goor isxusuusinta la isxusuusinayo. Fadliga cilmiga maba koobi karno. Imaamkan Ibnulqayim raximahu llahu tacaala kitaab uu leeyaho Sacaadatu Daareen la ydhaah, 153 wej oo fadliga cilmiga ayuu kitaabkiisa isdabageliyaa qaybihiisa hore. Waa macnaa fadligu leeyahay isagoo mid mid u dhiganayo oo cilmiga fadligiisa waxaa ka mida ta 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 ilaa 153 buu gaadhsiiyaa. Kolley cilmiga fadligiisa waxyaalaha bal matalan kaba mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisii iyo magacii malaa'igta wuxuu la xidhiidhiyey waxa weeyaan magacii dadka ahlu cilmiga ahaa, ululcilmi. Shahid Allahu anahu laa ilaha illaa huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Oo macnaha Ilaahay magaciisuu sheegay, wax dee markhaati laga noqdo, wax la qiro wixii ugu weynaaya Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisii ayuu ciddii dee shaahidka ka ahayd, markhaatiga ka ahayd ee qiraysa waa isaga iyo malaa'igtii iyo ululcilmigu, halkaa ambiyadna ay ku jiraan, waayo ambiyadii gaar looma xusin, lama sheegin oo imika meeshana kama maqna, ululcilmigaasay ku jiraan. Markaa laakiin dadkii ululcilmiga ah dee ambiyada ay uguba horeeyaan ayaa uu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisi iyo magacii malaa'igta la xidhiidhiyay. Waa fadli ka weyni ma jirto, wax ka qiimo badan taas maba jirto. Waxyaalaha fadliga cilmiga waxaa kaba mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu meesha kaba saaray inay siman yihiin dadka aqoonta leh, dadka waxgaranaya iyo dadka aan waxgaranayn. Oo hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Istifaamta halkanna waa linafyi, macnaha istifaamtu linafyi waxa weeyaan macnaa waxa macnaheedu yahay masina ka isagu ehlu cilmiga ee cilmi garanaya iyo ka aan cilmiga garanahayn. Istifaamta halkani miyay siman yihinto? Macnaa maya, ma sina weeye, oo ina waxba kama dhexeeyaan. Waa bal waxa weeyaan waa dadka ahlu cilmiga. Waxaa in fadliga cilmiga inoogaba mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii Maxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu amray inuu isaga weydiisto inuu cilmiga u siyaadiyo. Wax kale oo waxa weeyaan Ilaahay amray rasuulkiisa inuu yidhaa ii biiri oo ii soo kordhi oon cilmi ahayni ma jirto. Marka taasaana cilmi sharaf ugu mudan, oo haddii wax cilmi wax ka weyni uu jiro, wax ka qiimo badani uu jiro, wax ka mudani uu jiro, Ilaahay rasuulkiisu ku baraarujin lahaa oo odhan lahaa waxaa i weydiiso, waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhaahaa Rabbigayow cilmi ii kordhi. Waa rasuulkii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu baray badan oon looba koobi karayn baa Ilaahay leeyahay waxaad tidhaa i weydiisataa inaan cilmi kuu siyaadiyo. Kafaa bi hada sharafan lilcilm. Waxaa kaloo bal cilmiga waxa weeye in taas kaba mida fadaaishiisii, kolley nusuusta Qur'aanku way kala duwan tahay, majliskuna dee ma wada sheegsheegi karno ee umuurun baan doonaynaa inaan isku yar baraarujino. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku koobay ciddii Ilaahay khayr la doonay cidda diinta baranaysa. Ruuxa mutafaqiha ah ee diinta baranaya ayaa khayrkii Ilaahay kuba rasuulkii Ilaahay ku koobo. Waxa weeye man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wey. Ninka Ilaahay khayr la doonayo, khayr Tanwiinta halkana culimmadu waxay dhahaan khayrantani, tanwiintani waa litacdiim, nakiradan ama nakiradan la nakireeyey weyni bay keenaysaa. Macnuu waa maxay? Man yuriid illaahu bihi khayran cadiiman weeye, khayr aada iyo aada u weyn ruuxii Ilaahay laba doonay. Waayo ruux kastoo muslima Ilaahay khayr waa la doonay, Khayriye waa leeyahay ruux kastoo muslimi, laakiin khayrka halkani muxuu yahay? Waa khayr weyn ciddii Ilaahay la doonay. Yay ku kooban tahay? Dee waa yufaqihu fi diin, kaa mutafaqiha, kaa diinta baranaya, kaas bay kuba kooban tahay. Markaa ninkii isagu aan diinta aan dee dariiqaa ka fogi, waa ruuxaan khayr weyn lala doonin weeye kaas, oo dee mafhuumkiibaa saa inoo noqonaya, khayr aan weyn laba doonin. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay, kolley xadiidu waxyaalo badan kulansaday oo cilmigan kuba tacalluqsanaa, dadka culimadii inay warahatul ambiyaa yihiin, ambiyadii, ambiyada dadkii dhexalkooda. Rutba Ilaahay subxaana wa tacaala bashar siiyo, rutbada ugu sarreysa waa rutbatu nubuwa, rutba la kasbadana maaho, kasab lagu gaadho, taasaa ugu sarreysa. Marka rutbadaas ciddii dhexlaysay ee dhaxalkeeda lahayd ee iyadu waa dadka culimada ah, walculamaa warathatu lambiyaa. Marka waxa weeye dee haddii ay rutbata ugu sarreyso la gaadho ay tahay rutbata nubuwa ay tahay, rutbo ka sarreysaa ma jirto. Marka halkaa lasoo dhaafo rutbata wiraathati darajati nubuwa weeye. Ina culimmadaas iyo camalkoodii, ambiyada iyo camalkoodii iyo cidda dhaxashay waa dadka culimada. Marka hadday wiraathadii iyada rutbadaa la dhexlayay, waxa weeyaan nubuwo ambiyadii laba dhexlayay, martabadaa wax ka sarreysaa ma jirto. Waayo martabata ugu sarreysa Ilaahay bashar gaadhsiiya waa nubuwadii. Dhaxalka martabadaa la dhexlayana martabo kaloo ka sarreysa maba jirto ama uba dhigmaysa. Saas baa Ilaahay ama Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu yidhaahaa, dee ruux caaqilana maaha oo dee ruux markaasi dantiisii garanayo, maslaxadiisii garanaya, ruuxay u suurto gashay inuu ambiyadii dhaxlee markaa isdhaafiyey, ka seexday, iska dayacay, ihmaaliyey, isagoo awooddaa lahoo taas kartidaa lahoo fahamkaa leh oo waqtigaasna haysta, ruuxaas dee maaha ruux caaqila. Ruuxay u suurto gashay inuu warathata nubuwa ama darajadeed gaadho markaa ihmaaliyey, kaasi ruux caaqila maaha weeye, waayo waa darajadaas oo kale. De waxaa kaloo iyadana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh noo sheegay ruuxaa dariiq cilmi u socda, masjidkii haddaad tegayso, macadkii aad tegayso, waddan kale haddaad tegayso, dalabu cilmi aad tahay, waa ruuxa isagu dariiq maraya uu cilmi ku dalbayo, ama ha kuu dhowaado ama ha dheeraado, waxa weeyaan kaas sahla Allahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa dariiq jannada kami ayuu dariiqii jannada u fudaydiyaa. Macnaa waa bishaaro weyn oo ruuxa cilmi dariiqii ku taagan ee cilmi dalbaya, Ilaahayna wixii gaadhsiinaya janno inuu u dhib yaraynayo, inuu u fudaydinayo. Markaa duruqdaa kuu gaadhsiinaysa jannadii mid mid xisiyuu noqono aakhira marka la tago dee lasoo saaro dadka in dariiqii jannadu waa jidkii siraad oo jahanabo korkeeda ayoo ruuxaan halkaa marin aanu jannadii gaadhayno, Ilaah baa u fudaydinayo oo dhibyaraan buu ku dhaafaya. Adduunyadii waa dariiq macnawiyaa jiro, daacaadki iyo cibaadaadki iyo markaa umuurahaasoo dhammina waa wadadii jannada wixii Ilaahay loogu dhowaanayo, iyadana Ilaah baa u fudaydinaya. Waxaana yidhaahaanba markaa aimadu, Allaha kaba raalli ahaadee, dee waxaabay tani bishaaro u tahay ruuxii daalibu cilmiga ahaa cilmigan Rabbi inuu dhib yaraynayo, uu sahlayo. Waayo cilmigu markuu camal yeesho, ikhlaas yeesho, waa dariiqii jannada lagu gaadhayay. Marka arrinkaasiba waa bishaaro ruuxii daalibu cilmiga ahaa in cilmigii loo fudaydinayo oo loo markaas loo dhib yaraynayo weeyaanoo. Bal markaasoo walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir ba bacd almufasiriin hal min taalibi cilmin fayucaan wey, ma jiraa ruux cilmi dalbayo markaa loo kaalmeeyo, loo dhib yareeyo, loo sahlo? Oo bal waxa weeyaan de waa taas. Bal marka waxaan leenahay kolley fadaaishu way badan tahay, dee waxa weeyaan taasna waxaa adigu fadaaisha la isugu celceliyaana ruuxa bal fadligaa markuu ogaado, markaad waxan aad dalbayso qiimihiisa aad garanayso ayaad ku dadaashaa, laakiin waxaad qiimihiisiiba garanahayn, wuxuu kuu goynaya ama uu gelaya aanad garanahayn, waxaa laga yaabaa inaan nafti kuba dadaalin. Bal markaa waxa ay tahay inaan ku dadaalo si aan umuurahaas aynuga noqono. Dee rag iyo dumarna waa wax loo siman yahay, cilmiga dalabkiisna waa wax laynooda faray oo markaa laynagu adkeeyey. Bal markaa waxa weeyaan inaan ku dadaalo cilmiga dalabkiisii. Bal cilmigii kolley waa kuba jirtaan, taasi waa fadligii.
Hadalkan inaan aada usii dheereeyo, waqti dheer baa fadhideen saan maqlay, oo barhkin baa ilaa toddobadiyo barhkii yimi. Dumar waaweyn baa idinkuba jiro, dee guryihii lagaba sugayo. Laakiin umuurahan idin yar tilmaamayaa xagga aadaab ahaan waxa weeye, cilmigu fadliga hadduu leeyahay, cilmiga fadligaa lehi waa cilmiga waxa weeyaan bal la ilaaliyo aadaabtiisiyo wixii u baahnaa, kaasaa yeelanaya, maha cilmi dhammaantii. Oo waxa weeyaan cilmiga dee waxa ugu horeeya aadaabtiina waa alikhlaas, inuu ruuxu Ilaahay daraaddii cilmigan uu laba imanayo, cilmiga niyadiisu ay tahay inuu naftiisa jahli kaga saaro, taas niyadiisu ay tahay wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa inuu dee intuu barto uu ku dhaqmo kulaba yimaado, niyadiisu ay tahay dadka walaalihii inuu jahli kagaba saaro. Waa niyadii cilmiga laguma dalbayey, waa ikhlaaskii, waa shay dee daruuriya oo laasima cilmigu si uu qiimo u yeesho, bal aanu xagga kale didkii iyo wax lagu ciqaabo ruuxa aanu isugu rogin ikhlaaskii. Rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu calayhi kolley dee axaadiid kala duwan arrinkaa waa inagu baraarujiyey. Marka ruuxu hadduu dee Ilaahay daraaddii ula imanayana oo cilmigan dalabkiisiyo taasna waa fadliga aan soo sheegnayo, fadaa'il badan waa wuxuu ku helayo, sharaf adduunye, sharaf aakhiruu kuba helaya. Laakiin haddii niyadu ay ka xumaato oo uu doonayo inuu magaca ku yeesho, in markuu meelaha yimaado waa hebel iyo waa sheekh fulaan iyo la yidhaha lagu xurmeeyo, inuu adduunyo ku helo, in waxa weeyaan bal matalan taas dadka uu dee iskagaba sarraysiiyo, taasi waxa weeye dee cilmigii markii hore dariiq khayrka lagu dariiqa Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo, jannana lagu gaadhay ahaa, wuxuu isu rogayaa didkii iyo in naar laguba galo. Rasuulka Ilaahina salawaatuullahi wasalaamu caleyh xadiid noo sugan, Abi Daawud sunantiisiya kuba sugan, ayaa wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhullahi laa yuriidu bihi ilaa caradan min addunya lam yajid riixa aljanna. Oo ninka waxa weeyaan cilmi barta waxyaalihii Ilaahay loogu dhowaanaya, macnaha hadduu imaka baranayo culumtan maadiga, dee marka horeba adduunya loo jeeday, walow taasna niyada hadduu fiicneeyu dadka ku anfacayo, dalkii ku anfacayo, niyadiisu taa ay tahay, ajrigeedii uu yeelanayo. Laakiin waa culumtii diinta, fiqigaa dhiganaysaanba weeye, xadiidkii weeye, tafsiirkii weeye, culumtii waxa weeyaan shareecada weeyaan. Ruuxa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ee isaga wejigiisa lagu dalbo baranayo, wuxuu u baranaya ay tahay ilaa aanay ahayn wax kale ilaa liyusiiba caradan min addunya, liyusiiba bihi caradan min addunya, dheef adduunyo dhalaalkeed, waa magaceed, sharafteed, maalkeed, ijaaheed, waxyaalaha inuu kuba helo, lam yajid riixa aljanna, jannada iska daa inuu galee, jannada urteeda ma helayo. Rasuulka Ilaahay baa yidhi. Xadiid kale rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxiixa Muslim inoogu sugan wuxuu inoo sheegay markaa dadka mu'miniinta mar kale ama muslimiinta cidda naar la geliyo cidda ugu horeysa ayuu yihi waa saddex ayaa ugu horeynaya. Mid waxa weeye waa ruux mujaahid dagaalamayo, gaalo la dagaalamayo, weliba la dilay, dagaalkii gaalada lagu dilay. Midna waa ruux dee cilmi bartay oo waxa weeyaan cilmigiina yaqaanay, dadkana faafinaya, qur-aanka aqriyi jiray kaas. Midna waa nin xoola lahaayoo xoolihiisa bixin jiray oo duruqdaa khayrka masaajidha ku dhiso, madaarista ku dhiso, dad baahnaba siiyo. Marka kaa mujaahidka Ilaahay hortiisa la keeno ayaa wuxuu odhanayaa nicmooyinkii Ilaahay siiyey buu xusuusinayaa, maxaad ku qabatay? Markaasaa wuxuu odhanayaa dee adiga daraaddaa baan u dagaalamay ilaa layga dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa kadabt, macnaa run weeye inuu dagaalamay in la dilay, waxaasi waa run oo intaa been kumuu sheegin, Ilaahayna been baad sheegto odhanayaa, walaakinaka qaatalta liyuqaala jari oo qad qiil. Intan uu leeyahay qaataltu fiika, fiikadaas ayaa beena, adiga daraadda taas baa been ah, wixii kale waa wax jira. Waxaad u dagaalantay in la yidhaha waa ruux geesiya, waa ruux dhiiran, intiina waa lagu yidhi magacii addoonisa waad heshay, khalaas. Wejiga inta loo jeedaa naar la geynaya, walciyaadu billah. Ka kalena ruuxa caalimka ayuu ahaa, nicmooyinkii badan baa la xusuusin. Markaasaa marka uu garto ee wixii uu aqoonsadu qirto ayaa Ilahay odhanaya maxaad samaysay haddaba? Isagana wuxuu odhanaya tacalamtu fiika alcilm wa callamtu dee waqara'tu fiika alqur'aan, cilmigii adiga daraadda baan u bartay, waanan baray, qur-aankii baan aqriyay. Taas kanna Ilaahay muxuu ka odhanaa? Waxba ka qarsoonayn ee og maa fi suduur, been baad sheegtay. Cilmi wuu bartay, waa u soo jeeday, waa u ruxleeyey, waa u socday, wuu faafiyey, waa u daalay daal dhammaantii, laakiin maxaa jira uun qalbigiisii ayaa dee aan ikhlaas kuba jirin oo Waxaad u baranaysa in lagu yidhaha liyuqaala caalim. Dee adduunyadiina intii waad ku hesho waa caalim waa lagu odhan jiray, waa caalim waa lagu odhan jiray, laakiin wax kale may ahayn. Isagiina wejigaa loo jiidayaa, naar la geynaya. Kan saddexaadna waa kaa xoolihiisa bixinaya, dariiq kastoo khayra ku bixinayay. Marka Ilaahay kaasna weydiiye wixii uu sameeyey, ayaa wuxuu odhanaya adiga daraaddaa baan xoolahaygii u bixiyo, iyadna been baad sheegtay baa Ilaahay ku odhanayaa. Waxaad u bixinaysa in lagu yidhaha waa deeqsi. Marka bal waxaan leenahay ikhlaasku haddii uu aan laynaga helo, dee darajaad kuwa ugu sarreeyaan ku gaadhaynaa. Haddii kaloo ikhlaas la waayo, waa ma aha uun haddii ay noqon lahayd ikhlaaskii ajirgii baan waayey, bilaa ajir un aad noqonayso waxba lagu raacayn way fiicnaan lahayd. Ee bal dee macsiyuu noqonaya in markaa naar lagu galo. Alfad ama alfaadaha xadiidka midkood oo aan kolley Muslim kuba sugnayn, ulaa'ika awalu khalqillaahi tusacaru bihim unnaar wey, kuwaasi waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu horeeya ee naar lagu shidaya, walciyaadu billah. Abu Hureyra markuu xadiidka warinaya ooyi jiray, waa arrin adag oy tahay bal dib inaan isugu noqonno, niyadeedna fiicnayno. Ilaas niyadaa aada fiicnaysay ayaa darajaad sare ku gaadhsiin, niyadoo kaa xumaatayna dee darakaad bay ku gaadhsiinaysaa. Bal taasi waa mid oo waa xaggii ikhlaaskii. Arrinta kale kolley aan dii dardaarmay amaan sodhanayna waxa weeye, hawl baa ku jirtaan, idinkoo howlale ayaa casharadii dhegaysanaysaan, waa isu imanaysaan oo waa muraajacaynaysaan, waqtigiinnii baa ilaalinaysaan. Saa dee halkan imanka minasada lagaba sheego waa waxyaalihii lagaba kasbaday. Marka taasoo kale dee kolley waxay idinka baahantahay dadaalkaas oo halkaa ka wadaan aad siyaadisaan. Aljid waa dadaal. Waxaanaba jirta oo bal Saxiixa Muslim baa iyadna meel kuma sugnayd, cilmiga horta ma aha waa shay la dalbo waxa ugu qiimo badan, waana hawl badan yahay. Wax wahsi lagu gaadho ama umniye lagu gaadho ama waalidiya laga dhaxlo waxyaalo kale ama ruyo kuugu yimaado ma aha. Waa wax dadaal u baahan, wax galab carow u baahan, wax soo jeed u baahan, wax xifdigiisa iyo muraajacadiisa iyo fahamkiisii ay hadal tacab badan uba baahan yihiin weeye. Marka hadal Yaxya ibnu Abi Kathiir oo taabici oo imaam ahaa uu yidhi, Saxiixa Muslim baanay kuba sugantahe, laa yustadaacu lcilmu biraaxati aljism, cilmi laguma gaadho jismi raaxadii. Haddaad doonaysa waqtiga doonta inaad toosto, waqtiga doontaada xabtooda xabto, sidaa doonta meelaha aad ka sheekaysood meelaha joogjoogto, cilmi taa laguma helayo. Cilmi waxaa lagu gaadhaa tacab jismi weeye, tacab jasad, dadaal baa lagu gaadhaa. Dee waana dadaalkii waa haysaane, waxaan leeyahay sii siyaadiya. Waxa weeyaan dadaalkaasna waxa ay tahay baabka soo cilmiya oo qiimo badan. Kolley miftaaxiisu si uu Junayd yidhaaho, baabu kulli cilmin nafiisin badlulmajhuud, ama miftaaxu markaa haa miftaaxu kulli cilmin nafiisin badluljahdi weeye. Cilmi kastoo qiimo badan kolley waxa lagu gaadhaa waa jahdi, waa dadaal. Dadaal la-aan wax ku yimaada maba jirto. Bal xagga dadaalkan mithaal yar idin siinayaa. Mithaalkaasi waxa weeye Ibnu Cabaas, xabru lumma wa tarjumaan lqur'aan, waxa weeyaan wabnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley waan ognoo tarjamadiisa waa haysaan. Markii rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waqtigaas qaangaadh buu ku dhowaa, waqtiyadii uu qaangaadhayay. Markuu rasuulku wafaaday buu nin la da ahaayoo ansaar ahaa oo dhallinyaro isna ahaa buu ku yidhi, war asxaabtii rasuulka Ilaahay maanta way badantay, rasuulka Ilaahay wafaadey, kaale aan cilmiga dalabno, aan u tagno. Rag iyo dumarba way buuxaan markaas, mid xadiid haya iyo mid axaadiis badan haya, mid laba xadiid haya, dee isku cilmi inamay ahayne, aan dee waxa weeyaan dhex marno oon cilmigii dalabno. Ninkii himada Ibnu Cabaas lahaa Ilaah baa meel sare gaadhsiinaye muu lahayn oo kale. Waxaa dhacday inuu ku yidhi Ibnu Cabaasow, cajaban laka ya Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waan kula yaabayaaye, ma waxaad sileeda iyadoo asxaabtaasi ay joogaan dad baa kuu baahan oo in lagu baahan doono miyaad u malayn? Tii kumay ridin inuu qalbi jabo oo niyadiisii iyo himadiisa ay hoos u dhacdo. Keligii buu isagu hawshii ku bilaabay. Cid alla cidda uu maqlay inuu xadiid warinayo waa u tegi jiray. Markaasa waxaa dhacday siduu isaguba inoogaba warramay, ayaa waxaa dhacday inuu u tegayaba dee ansaar baa markaa u badnaa dadku cilmiga ka dalbayena, iyagaa dee degaankiina ahaa ee uba badnaaye. Nin buu maqlayay xadiid rasuulka Ilaahi axaadiidiisii haya, guriguu imanayay. Markaasaa wuxuu la soo kulmayay waqtigan duhurka ee dadku ama duhurka hortiye, kolley inta badan Istiraaxadooda ama qayluulo waxa laba yidhaahaya hargalku markay beeraha ka yimaadaan intaan duhur gaadhin bay iman jireen oo yar nasan jireen ama yar seexan jireen, salaada duhur way kaba sii horreysiin jireen. Markaasuu imanaya isagoo gurigii intuu tegay yar nasanaya. Ibnu Cabaas weeye, waa ibnu cabi rasuulillahi. Haddii intuu albaabka ku garaaco uu yidhaaho Ibnu Cabaas baa halkan ku suga ama ku doonaya, ninkii deg deg buu usoo bixila, waa iska dhowraya taa. Manaanu tegahaynoo dee imika waa diyaase, bal mid kale u tag ma odhanayo, berritaad kusoo noqon, waayo waqti baa ku socdo, waqtiga ku dhaafay kuuma soo noqonayo. Markaasaa muxuu go-iisa intuu qaato ayuu halkaa aqalka hortiisa, dhulkaasna waa dhul kulul oo hanfi badan ama dabayl kululla way ka dhacdaa sigeelada waqtiyada xagaagii, iyadoo taasi ay hayso oo ayuu intuu halkaa go-iisa barkadu halkaa iska yar jiibsanayay. Marka dambuu soo baxo ninkoo iska nastay ayuu odhanaya, maxaa ibni ku keenay ibna cami rasuulillaah, maad anagaa ku iman lahaaye aad cidii soo dirtid? Odhanaya, may anaa ku xaqle inaan ku imaado. Xadiidkii uu ka doonayay buu sheegayay. Saasay arrintiisu ahayd. Oo bal matalan taas muddo dabadeed markuu dee cilmigaa urursaday ayaa maqaamkaa ilaahayna u furay. Waa ruuxa u soo jeeday himadaa leh, tacab kastana ugu adkaysanaya, u sabraya. Markaasaa waxay noqotay iyadoo waqtiguba dheerayn, asxaabta inteedii badnayd ay joogto, in Ibnu Cabaas loo baahday aqoontiisii iyo cilmigiisii, isagoo weliba dhalinyaro ah. Ninkiibaa arkay iyadoo lagu urursanyaho cilmi laga doonayo, ninkii maalintii uu lahaa warkaale aan rafiiqno. Markaasuu odhan jiray markaa dambe, hada shaabu kaana caqala mini, ninkani uu iga caqli badnaa markii uu lahaa iga dalbaya inaan cilmiga wada dalabno, dee waa kaa heerkaa gaadhay, anna halkii baan jooga, halkii baan jooga, waqtigi waa waqtigii un. Imaam Xaakim baa mustadragiisa wuxuu ku yidhaha markuu xadiidka wariyo, hada alxadiidu aslun fi tawqiir almuxadith, macnaa xadiidku wuxuu asal u yahay ruuxan dee cilmiga aad ka qaadanaysa sheekha xurmayntiisa. Eeg, Ibnu Cabaas albaabkii kumuu garaacin, ii soo bax ma odhan, waqtigu yar nasanayo ii kiciya ma odhan, bannaankaasuu fadhiistay, halkaasuu ku sugayey. Marka taasi waa maxay? Waa ruuxan adiga aad wax ka qaadanaysa, cilmiga ka qaadanaysa, ikraamkiisii, maamuuskiisii, oo dee aadaabtii ka mid maaha albaabada in lagu garaaco. Oo bal matalan taas oo kale waaba intaasuu mashquuliyo waxyaalo kale ama nasanayo, dee sugidina waa taa. Halkan baana culimadu kaba qaataan markay aadaabta dhigayaan, hadduu ruux dee dersi baad leedahay oo sheekhii baa waqti aqriyayey, waqtigii baabu kaba habsaamay, inay yidhaahaan waxa roon dee horta nin dee albaabadii lagu garaacayo, taasna ma haboono, aadaabtii ka mid maahe. Laakiin saa Ibnu Cabaasba u sugi jiray in loo sugo si aan waqtigii aanu kaaga, haddii waxa weeyaan waqtigii dee inay waqtiga dambena cilmi dambaad kasbanaysaaye aanu casharkii kaaga baaqan. Waa haddii aanad ogeyn sheekhu kol hadduu waqtigaa ka habsaamo uu saacaddaa iman waayo inaanu darsiga gelin aanad ogeyn, laakiin kolkol uu dib dhaco haddaad ogtay in la sugo ayaa mudan, laakiin in dee isagii wax iscaaj keenaya waxaa in laba yimaado. Bal waa taas. Bal markaa waxaan leenahay sabirka dee heerkaasuu markaa Ibnu Cabaas dhexal siiyey. Bal waataan idin leenahay dadaal iyo sabir. Cilmiguna kolley wuu tacab badan yahay, hawl badan yahay, sabir buu u baahan yahay. Taxsiilkiisa hore iyo dalabku sabir buu u baahan yahay, dhegaysigiisani sabir buu u baahan yahay, muraajacadiisan lagu noqonayo waaba taa aa leeyihin maalin aa kulantaan oo casharkii la muraajacay waa dariiqo fiican. Waxa weeyaan sabir bay leedahay. Bal markaas in la dadaalo, in lana sabro. Kolley sabirkii waxaa kaba mid ah dadkeenu had iyo goor ama dadka waxa ku badan malal iyo daale, oo intuu marka bisha hore lasoo buuxiyo marka dambe lagaba tago. Sabirkii haddii aan la sabrinna wax lama gaadhayo aslan. Markaa sabir markaa maxay noqotay? Fani baad bilaabatay, iminka fiqi baad bilaabateen, in fiqiga horta lagu sabro intaad wax ka gaadhayso. Ee haddaad noqoto markaad bishan wadaad sira haddana fani kale u bood, haddana fani kale u bood, waxaad dhowr sanadood dabadood arkay adigoon waxna hayn, wax alla wax kuu kordhay jiray, waqtigaagina lumay uu socday. Markaa kolba fanigaad bilaabato intaad maqaam kaba gaadhaysa in laguba sabro. Waxaa kaloo sabirkii ka mid a kitaab haddaad bilaabato kutubtii inaan la boodboodin, oo kitaabkaa maanta aad bilaabatay horta inaad dhammaysanayso, inaad kitaab kala bilaabin ama aanad boodboodin. Haddaad kolba kitaab dhexda kaga tagto, taasna waa dariiq caa'iq weyn ah oo cilmigii aan laguba baranayn. Waxaa kaloo sabirkii ka mid a sheekhii aad marka hore dee hubsatay inuu ehel u yahay oo aqoonteedii leeyaad la bilaabatay inaad sabirto. Oo waayo dadka qaar baa bishan sheekh bay la joogayaan, bisha dambena sheekh kale u tegayaan, bisha dambena sheekh, say taa ugu jiraan.
Wareegga ugu jiraan iyo duwaamada ayaa waqti dhami kaga tegaya iyagoon xasilana yeelan. Markaa sabirka muxuu noqonayaa? Sabir fanigii laguba sabro ilaad maqaam kaba gaadhayso, kitaabkii aad ku sabirtid aad bilaabatay ilaad ka dhammaynaysid, sheekhaad wax la bilaabatay aad ku sabirtid dariiqadiisa aragtay ilaad isagana maqaam kaba gaadhaysid. Bal markaa oo sabirkaasna waa shay ayaa aad iyo aad u baahannahay. Oo taas oo kale muraajaca waxba ma odhanayo, dee dariiqeedii waa haysaan. Kolley dalabadii cilmigii iyo xerihii habkay samayn jireen, dee kitaabka marka casharka markaa laga baxo way wada raacan jireen dadkii, laakiin meel ma la wada joogo. Laakiin tan idin leeyin waxa weeye, bal kaa ay isu imanaysaana ha joogo, inta ka horeysana ha isku badine, dadka isku dhowiye rafiiq ha yeesho. Casharkii aad maalintaa wada dhegaysateen aad dib soo wada muraajacaysaan, ruux labadiinaba aad kala dhegaysataan oo kale, inta kaa usbuuca ay isu imanaysaanee mushrifaadku idinla joogaayim. Waayo had iyo goor casharku intaa uu cusub yahay ayay raacashadu ku fiicantay. Casharkii iminka aad dhegaysatay haddaad tidhaa 3 cisho dabadood baan raacanayaa, unad dhegaysigii ku celin, waxyaalo badan oo markii aad xusuusnayd waad kala iloobaysaa, in badan hadalkii ma xusuusanaysid. Waayo waxaan kelimaadkan un maaha, cilmigan kale sheekhu sheegaya uu raacinayo na dee in loo fiirsado weeye oo la dabdiyo. Isagu markaa casharku markaa la dhammeeyo tii haleelaysa ama maalintaas kolba weliba iyadoo rafiiquu leeyahay ama laba aad yeelan saydaan iskuba badinahayn inta kaa dambe weyn gaadhaysaan. Bal kolley waatan idin ishaarayo oo raacashadaasi ay saa idinku badnaatay iyo muraajacada. Kolley hadalkii waxaan kusoo ururinayaa, Ilaahay idin dhib yareeye, laakiin cilmigu waxa weeye isagu sidiisa maqsuud uma aha, macnaa cilmi in la barto uun kaas, ee cilmigu wuxuu wasiilo u yahay camal, waa camalkii la camal falayay. Shareecadeennu waa amar iyo nahyiba, cilmigiina waa wixii lagu gaadhayaad ku ogaanaysay maxaa lagu amray si aad ula timaadid, maxaa lagaa nahiyey si aad uga dheeraatid. Marka cilmigii maxaa isagana meeshii ah oo dee laga maarmaan ah, haddii kalena aanu qiimo ku yeelanahayn, waa alcamalu bihi wey, camalfalka lagu camalfalayo cilmigii. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka ma biri iyo wanaag ba amraysaan, naftiinina ay loobaysaydaan kuba dhaqmayn, miyaydaan caqli lahayn idinkoo kitaabkii aqriyaya? Marka bal waxaan idin leeyahay, dee cilmigu maqsuudkiisa weyne waa camalfalka. Waxaan u baranaynaa inaan ku camalfalno wixii Ilaahay inoo dhoweynayay, intaan ku ogaano wixii layna amrayna aan la nimaadno intaan ka karayno, wixii laynaga inyahay inaan ka dheeraano, dadkii kale aan ku baraarujino amarkii macruufkii iyo munkarkii nahyigii iyo waxyaalahaasi ay yimaadaan. Haddii laakiin cilmigii inagoo hayna camalkeennu uu khilaafo, taasna waa musiibo kale weeye, musiibo kale oo ruuxa qowlkiisa iyo ficilkiisu ay kala duwan yihiin, aqoontiisa iyo camalkiisu ay kala duwan yihiin, waa khasaaro weyn. Kolley waxaan hadalkii kusoo xidhayaa xadiidka saxiixayn kuba sugan oo xadiid Usaamat bnu Zayd ahaa, oo ahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sheegay markaa ehlunaarka naarta laguba guro ayaa nin ehlunaarkii kaba mida ayaa marka naartii la geliyo ayaa calooshiisa wixii ku jiray, waa xiidmi iyo wixiiyaba xagga dambe ka soo baxaya, kama go'ayaan. Markaasuu saa ugu meeraysanaya, sidaasuu ugu wareegaya, sidaasuu ugu wareegaya, kamaa yaduuru alximaaru fi raxa. Kolley dee inagu dameer wax saas wax shiidana ma hayno oo ma naqaanee, waxay ka dhigantahin xadiidka macnihiisu markaa ama simsim iyo ama waxyaala la ridqaya la shiidayo oo kale ayaa ama awr ama dameer iyo waxbaa lagu wareejaa ridqaya oo kale, waa saasoo waxaanunbuu ku meeraysaa, mixwarkiisu waa kan saasoo kale ugu meeraysanaya. Ehlunaarkii baa kusoo ururaya. Markay kusoo ururaan ayay odhanayaan: maa laka yaa fulaan, alam takun ta'murunaa bil macruuf watanaana can ilmunkarba? Khayrka miyaadna amri jirin, munkarkana aad naga nahin jirin? Maxaa ku helay? Maxaa halkan ku keenay? Way sadigii wanaaggana amri jiray taasuu. Markaasaa muxuu odhanayaa? Kuntu aamurukum de waa kaa bilmacruuf walaa aatiihi wey, waxa wanaagsan waan idi amri jiray laakiin lamaan iman jirin. Wa anhaakum can ashar ama can de munkar waa dee waa aatiihi weeye, waan idiin dabama jiro, xumaanta intan idiin diida ayaan haddana hoosta kaba samayn jiray. Bal markaa waxaan leeyahay cilmigu waa camal weeye. Bal markaa arrinkan kusoo ururinaya horta waa alikhlaas lilahi subxaanahu wa tacaala, taas iyo waxa weeyaan alcamalu bilcilm iyo aljid, oo jiddigaasi wuxuu leeyahay dee dadaalka aada dadaalaysaan dee malal lahayn oo kale, iyo sabirka mataacibtii dalabka iyo taas iyo Looba sabrayo. Kolley adaabtu intaa way kaba badan tahay, dee culimada idin sheeg sheegtay ee waa umuuraha fadhigan aan idinku soo ururinayo, iyo bal sabirkaas aad kitaabkii, fanigii, sheekhii iyo umuurahaasba aad ku sabraysaan. Bal waa umuuraha aan idin leeyahay. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu khayrka dhammaanteen idin wada waafajiyo. Waxa bal matalan cilmigiina uu inoo wada furo, annaguna waan u baahanay, idinkuna waa u baahan tihiin, dariiqeedina inoo tuso, bal taas ikhlaasna inagu arsaaqo. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi waslm.
Jaza allahu shaykha khayr aljazaa. Aada iyo aad buu sheekhu runtii u mahadsanyey kelimaadka aadka u qiimaha badan iyo qodobada runtii aadka inoo saameeyey, inoo taabtay. Runtii biduun mubaalaga, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle way yartay arday Soomaaliyeed oo aan cajaladiisa ka faa'iideysan funuunta kala duwan ee uu duubay, oo fadli ayuu ardayda runtii ku leeyahay, innagana fadli gaaruu inagu leeyahay ardayda Sheekh Khadar haddaynu nahay, oo runtii berigii uu doctoorku intaanu Jaamica Alislaamiya aanu tegin cinaayadiisu waxay ahayd cilmiga xadiidka ayuu doctoorku runtii aada u cinaayeyn jiray, iyo mustalaxa iyo culuumulxadiidka ayuu aada runtii ugu dadaali jiray. Xaggaa markuu tagana inuu culuumulxadiidkii uun kusii takhasusubu ayuu qorshihiisu ahaa. Intii aanu runtii tegin Jaamica Alislaamiya ayuu lasii tashaday sheekhiisa Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle, uu ku yihi: "Bal sheekh, maxaa ugu mudan oon bartaa markaan meeshii tago?" Isagoo tanna ay usii qorshaysnayd. Runtii sidaynu wada ogsoonnahay, Sheekh Cabdillahi Cali Geelle isagoo de mutafanina, haddana takhasuskiisu waa cilmulxadiid. Qofkana sida dabiiciga waxaa lagu yaqaanaa waxa uu jecel yahay ee ka qaalibkaa aqoontaas ama fannigaas inuu ardayda runtii la jeclaado inay bartaan oo uu ku waaniyo. Halkii laga sugayey markaa sheekhu inuu idhaa cilmulxadiidkaasaan kugu sii ta'kiidinayaaye kaasuu runtii soo xasili, runtii taatu ka duwan baa sheekha markaa u muuqatay Sheekh Cabdillahi Cali Geelle, oo ahayd baahida maanta ummadda Soomaalidu ay u qabto fiqigii, weliba fiqigii madhabiga ahaa, iyo runtii doorkay ay markaa fuqahadu lahaayeen, iyo fiqigiiyo markaa yaraaday awgeed. Sheekhu wuxuu kula teliyey inuu markaa kuliya shariico galo oo uu fiqigii sidaa ku dalbo. Markaa runtii taa lafteedu dee waa fadli uu sheekhu markaa inagu leeyahay in taladiisii uu sheekha Doctor Khadar uu siiyey ay maanta inagii aan anfacday, ummaddii anfacdo. Runtii waa qiimo gaara iyo runtii fadli gaara uu sheekhu inagu leeyahay in u ducaynayno. Jazaahu allahu khayran. Waxaynanu ka rajaynaynaa arday walba oo cilmiga Doctor Khadar barta inuu markaa insha Allah Ilaahayna miisaanka xasanaadka uu sheekhiisa Sheekh Cabdillahi Cali Geelle uu runtii ugu dari doono ayaanu sheekha u rajaynaynaa. Caafimaad taama iyo cimri dheer ayaanu sidoo kale sheekha aanu u rajaynaynaa. Jazaahu allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada magaalada, oo runtii isagoo aan ogeyn aynu iminka la hadalnay oo haddana runtii inoo yimid isagoo hawla iyo ballama lahaa. Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Jazaahu allahu khayran. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu umahadnaqaynaa nicamka faraha badan Ilaahay subxaanahu watacaala inagu galladaystay, oo nicamka markaa qaaliga Ilaahay addoommadiisa uu siiyo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo cilmiga markaa barashadiisa iyo cilmiga markaa dalabkiisa iyo cilmiga camalfalkiisa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu fududeeyo. Marka cilmiga aynu dalbayno iyo baadidoonkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo fududeeyo, cilmiga ku camalfalkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala isna hainoo yasiro oo hainoo fududeeyo. Runtii goobtan oo kale oo Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle uu marka uu joogo, Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo xifdiyo, cimrigiisana Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Runtii goob markaa dee cid kale ay ka hadasho ama kelimaad ay ka tidhaahdo, runtii waxaan filayaa inaanay munaasab sidaas aanay ahayn. Sidoo kale uu weheliyo akhuuna, waxa weeye walaalkeen Doctor Sheekh Khadar, oo markaa isaguna runtii mutakhasis ku ah fannigan fiqiga, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala u furay ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala runtii aynu ka baryayno inuu cimrigiisa isna Ilaahay u barakeeyo, cilmigiisana Ilaahay mid barakaysan uu ka dhigo. Runtii waxii muuqdo oo runtii aan idhaahdo runtii waxa weeyaan ma jiraan, waayo waxaan odhan lahaaba runtii Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle Ayaa waanooyinkii iyo talooyinku markaa ina siinayay inoogu daray. Waxaan khulaas ku dari lahaa un sheekhu kelmaduu yidhi man waxoogaa xoojin lahaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo wax ku fududeeyo waxaa ka mid a marka allabariga, waxaa ka mid a ducada. Qofku waxa uu jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka baryo ayaa runtii muhiim ah. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu cilmi ii siyaadi. Mufasiriinta qaar ay yidhaahdaan waxay waqul rabbi zidnii waxyan, ila waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmigii Ilaahay u waxyooday wuxuu cilmigiisu wuxuu ku yimi can dariiqi lwaxyi, waxyigaa Ilaahay subxaanahu watacaala u waxyoonayey. Markaa nebiga waxaa la faraya la leeyahay waxaad Ilaahay weydiisataa in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu siyaadiyo waxyiga. Waxaa kaloo lagu fasiray xifdiga, in Ilaahay nebiga u siyaadiye markaa xifdiga. Dee waxyiga hadduu qofku markaa uu helo oo waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray markaa rasuulka inoo soo maray, hadduu qofku u helo markaa waxa weeyaan markaa xifdi ahaan iyo sidoo kale waxay fahan ahaan iyo Fiqi ahaan u helo, runtii waa arrin aad iyo aad u qaaliya. Waxaa odhan lahaa un baryada Ilaahay subxaanahu watacaala aan barino, oo baryada markaa aynu farabadino, aynu waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aynu weydiisanayna markaa cilmigaa naafica ah iyo ku camalfalkiisa hala farabadiyo. Waa waxyaalaha qofka Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga ugu sahlo, cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala ugu barakeeyo. Waayo ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroray waxaa ka mid a rasuulku inuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan waxtar lahayn, oo rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac wa nafsin laa waqalbin laa yakhshac wa nafsin laa tashbac wa ducaa'in laa yurfac. Waxaa rasuulku Ilaahay uu ka magan geli jiray cilmi aan waxtar lahayn iyo nafaan markaa dhergin iyo qalbi aan khushuucin iyo duca aan la rafcin ama camal aan la aqbalin buu nebigu Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan geli jiray. Marka cilmiga aan nafciga lahayn waa kee? Waxaa jira cilmi aan sidiisa nafci u lahaynoo dee dhib lehoo markaa isagu dheef aan lahayn, sida cilmigii sixirkii iyo faalkii iyo waxyaalahaas, waa cilmi aan nafci lahayn. Cilmiga aan nafci lahayn sidoo kale cilmigii shareecada aad baratay haddaad ku camalfali weydo oo amar iyo nahyigii markaa waxay amarkiina aad qaadan weydo, nahyigiina aad ka tegi weydo, binisbati ilayka marka adiga laguu eego wuxuu noqonayaa markaa dee cilmi aan ku anfacay. Markaa ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahayd, rasuulku inuu alla baryo oo cilmi naafica Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisto, cilmiga aan nafciga lahayna Ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu ka magan galo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka magan galo cilmiga markaa bilaa nafciga ah. Runtii waxaa runtii mudan culimadana in loo duceeyo oo had iyo jeer Ilaahay subxaanahu watacaala loo baryo in Ilaahay uu towfiiqda waafajiyo. Waxaa runtii aan u mahadnaqaynaa sida oo kale oo runtii mahadnaqaynu usoo gudbinaynaa waxa weeye qoyska markaskan aynu markaa hotelkan aynu joogno iyo markaa halkan aynu fadhino, markaa waxa weeyaan mulkiilayaasha iskale oo markaa qoyska reer Xaaji Axmed iyo markaa waxay xaaskiisa Nuura Sheekh Yuusuf waa u mahad celinaynaa. Waayo runtii in badan ayaanu kasoo qayb galnay fadhiyadan oo kale aynu ku qabannay fadhiyo dacawiya, waxa weeye gaar ahaan xagga haweenka wacyigelin markaa fara badan oo markaa loo samaynaayo. Ilaahay subxaanahu watacala aynu ka baryay inagan in miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu watacaala u saaro, ubadkooda iyo maalkoodana Allah macbuudka u barakeeyo. Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jaza allahu sheekha khayr aljaza. Aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay sheekhu, kelmadaha runtii kooban haddana macnaha weyn runtii xambaarsan, aad iyo aad buu sheekhu runtii aan ugu mahad celinayna, ugu mahadsan yahay. Waa khitaamkii iyo gebagabadii iyo kelmaddii sheekheenna fadiilata sheekh doctor Khadar Xasan Axmed, falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu ya rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Sheekheenna weyn Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle iyo culamada kale, Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Guuleed, Sheekh Cabdiraxmaan iyo gabdhaha khayrka badan dalabatulcilmi ahaan halkan u fadhiya, qaar badan oo aqoon fara badan lihina ay ku jiraan, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib waxaan u mahadnaqayaa rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Haddii aanu isagu ina waafajin lahayn khayr badan oo inoo hirgalay inoomuu hirgaleen. Haddaanu caafimaadka inoo taam yeelin inoona yasirin kulankan maynaan qabsaneen oo halkan isugumaynaan nimaadneen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxaynu u mahadnaqaynaa mahadnaq fara badan fara badan oo aan la soo koobi karaynin. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa culamada qiimaha badan ee kulankeennan ka soo qeyb galay, gaar ahaan sheekheenna weyn Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle, xafidahu llahu tacaala wabaaraka fiihi wanafaca bihi wa bicilmihi wa cumurihi wabaaraka fii camalihi wa maalihi wa awlaadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha barako iyo wanaag iyo caafimaad qaba ha u ziyaadiyo. Isagoo iska xanuunsanaya, meesha uu ka imanaya ay fog tahay, safar ku jooga magaalada oo dhowaan yimid, ayaa haddana sheikhu xafidahu llahu tacaala markii aan ka codsannay aanu taradudin, isla markiiba uu ina soo ajiibay. Weliba intaasoo keliya maaha dee, sheekhu isagoo xataa xaggiisa jooga, Jabuuti jooga, aad buu uga warhayaa xalaqaadka iyo waxa socda iyo dalabatulcilmiga dhiirigelintiisa iyo ka warqabkiisana aada iyo aad ayaa runtii uu sheekhu had iyo jeer kolba usoo gudbiyaa, oo aada iyo aad ayaa loo dareemaya oo u dareemayaa aniga iyo dadka kale de wax wadwadaaba ay dareemayaan sheekhu sida uu markaa cinaayada iyo ihtimaamka u siinayo dadkaa dalabatulcilmiga ah, iyo sida uu sheekhu u lexe jeclaynayo ardayda in maaragtay lala dadaalo, in la garab qabto, in wixii maaragtay laga taageeri karaya, wax aqoon loo gudbin karaya loo gudbiyo, in waktiga laga faa'iideeyo. Aada iyo aad ayuu sheekhu intaasi runtii ka warqabkiisu u badan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha soo qabanqaabiyey fadhigan ama maaragtay kulankan, sidoo kale duruustaa laydiin soo gudbinayana dee aadka intaa ugu howlanaa, labada sheekha halkan inala fadhiya, Sheekh Guuleed iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Khadar, oo de isaga laftiisu aynu odhan karayno udub dhexaad wuxuu u yahay waxa la yaalo waxaa idiin soo gudbaya oo dhan ee aada arkaysaan. Haddii Maxamed Khadar aanu Ilaahay subxaana wa tacala inoo sakhin oo aanu isaga waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajin lahayn, dee casharadaa laydiinma duubeeno, sidaa laydinkuma soo gudbiyeen oo ad aragteenoo darsiga maalinta la duubay isla habeennimadiiba ama hadduu ugu dambeeya maalinta ku xigtaba wuu ku jiraayo, waa la soo geliyay iyadoo laga soo shaqeeyey oo lasoo habeeyey. Sidoo kale Sheekh Cabdulhaadi oo Jaamica Islaamiya hadda arday ka ah, shalayna safray, isagoo kulankeenana qabanqaabiyey ka tegey, oo waxa weeye yani waa dareemeysaa qof safarka intaa lay gelaya, haddana kulankaa markaa waxa weeyaan aanu isagu kama qeyb gelaynin, isku dubaridkiisa iyo maaragtay waxa weeyaan shalay xataa hadalkiisa ayaa la maaragtay laga soo dirayo, isagoo markaa qabanqaabadii iyo culamada la hadalkoodii iyo ka howlgelaya. Waxaan leenahay raggaasi hooyadiina de waa inala fadhidaa, Ilaahay subxaanahu watacaala qurata cayn ha uga dhigo iyada, isaga iyo ubadkeeda kalaba. Runtii waxay tusaale u noqon karaysaa hooyada ubadkeeda ku barbaarisay dalabulcilmiga iyo dariiqa khayrka, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu waafajiyey. Waxaynu leenahay dhammaantood Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, camal ay ku farxaan maalinta qiyaamaha marka Ilaahay subxaanahu watacaala hor yimaadaanna Rabbi ha ka dhigo. Gabdhaha mushrifaadka ah ee iyaguna intaa idinla dadaalaya, ee maalin kasta oo khamiisa idiin imanaya, ee idinla fadhiyaya, iyo kuwa online-ka waxa weeyaan maaragtay muraajacada idinkagala jira, iyaguna dee dadaal aan caadi ahayn bay bixinayaan. Waxay u dadaalayaan nafahooda iyo gabdhaha kale maaragtay ay walaalaha yihiinba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka jazaa-i siiyo, cilmiga ay ku hameeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha waafajiyo, heerka ay doonayaan Ilaahay ha gaadhsiiyo, kuwii ummadooda iyo bulshadooda iyo ubadkooda dhammaantoodba anfaca Rabbi subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Dalabatulcilmiga ama daalibaadka xalaqaadkaa ku taxan ee maanta halkan fadhiya ee ilaa 90-ka tiradoodu ay gaadhayso, ee isu xil saaray iyadoon cidi dirin inay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala bartaan, gartay qiimaha barashada shareecadu ay leedahay, aan u soconin maal ha lagu siiyo, dee maal cidiba kuma siinayso, manfac kalena aan ka raadinaynina, insha Allahu tacala saynu maaragtay Ilaahay uga baryayno, aynu rajaynaynana ay ka tahay Ilaahay wuxuu ku faray baro, ma bima amaraka Allah wama aladii nahaaka canhu, maxaa Ilaahay ku faray iyo muxuu kaa reebay baro ay ka tahay. Waxaan leenahay iyagana waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala hankooda ha u xaqiijiyo. Dad aan meelahan kuraasi isku ereryanaya ama maaragtay maalayacni ka shaqaynaya ayaa la yidhahdaa hebel han buu leeya, oo hankiisa Ayuu maaragtay waxa weeyaan xaq buu uleeyahay inuu hankiisa markay meelahan isku ereryanayaan kuraasida ay maaragtay hebel baa waan sharaxaya iyo waxa ay ka sheekeynayaan, han baan leeyahay bay yidhahdaan. Waxaasi han ma aha, wax alla wax macno uu leeyahayna ma jiro. Haddiiba xataa la siiyo oo uu gaaro, iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Wax ay macno leedahay kamithali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiidu wamaqfiratu min Allahi waridwaan wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waaba kii xataa la siiyey ee xataa aanay cadaab ku noqon baanay waxba u ahayn. Hadday cadaabba ku noqoto oo de wixii lagu cadaabana hadalkeedaba daa. Kuwo badanna iyagoo u rafaadayo oo intaa kadeedan oo dhibaataysan ayaa haddana afka dhulka ku dhuftaano ay soo waayaan wixii ay maalkooda iyo waktigooda iyo juhdigoodaba ay geliyeen. Idinka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin waafajiyey inaad Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa barataan. Mar walba waa guul haddii qofka niyadu ay u hagaagto. Haddaad cilmigii gaadho waa guul, haddii aanad gaadhin waa guul. Kuwa maanta yidhahda guusha aan gaadhay, marka waxoogaa isku yar habaystaan maaragtay yaroo adduunya ama wax uu helo, ayaa waxay yidhahdaan guushan aan gaadhay waxa u sababa. Waxaas guul ma aha. Guushu waa inaad u fadhido dalabulcilmiga, inaad majliskaa fadhido, inaad ka maaragtay waxa weeyaan dhabayso wixii aad ku hamiday oo ah inaad kitaabkaa dhamaysato, inaad juhdi geliso, inaad naftaada xakamayso. Taa weeyaan xaqiiqa ahaan guushu haddii Ilaahay subxaanahu watacaala niyadana uu ku wanaajiyo. Marka waxaan leenahay hablahaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ha guuleeyo, kuwa ummadooda ay u aydo ee lagu intifaaco Rabbi subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Hooyooyinka mustaqbalka iyo kuwa imikaba de wey imikana waxa weya qaar hooyooyin way ku jiraan, mustaqbalkana inta kale insha Allahu tacala inay hooyooyinka ummadaha jiilasha dambe ay noqdaan ayaynu de waxa weya filanaynaaye. Kuwii ku barbaariya jiilkooda cilmi iyo aqoon ee aan jahli ku barbaarinin Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku wada mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qoyska dee waxa weye noo hirgeliyey inaynu halkan ku kulanno oo barxadda aad arkaysaan qiimaha badan ee bilicdasan inoo diyaariyey. Sidii Sheekh Yaasiin uu tilmaamayna ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona. Halkan anigoo joogo oo kaga soo qayb galay barnaamij dumarka loogu qabtay oo wacyigelina ayaa gabdhuhu su-aal soo gudbiyaan ahayd: maxaad ugu tala gashay habluhu maaragtay casharada aad dhigayso, qaybtii habluhu xaggay maaragtay waxa weya qorshaha kuugu jirtaa? Halkii laygu weydiiyey halkanay ahayd. Maantana bixamdi Illahi tacaala waxaynu ku wada fadhinaa dee waxa weeyaan gabdhihii markaa dee duruustaasi ku taxmay ee aan rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala ku anfaco. Waynagaa maanta iyagoo tiro badan ah oo Hargeysa dhinacyadeeda kala gedisan ka yimid, aan rajaynayna insha Allahu tacala inay sii gudbin doonaan oo intay cilmiga meel fiican ka gaadhaan ay sii gudbin doonaan oo meelo fara badan ay sii gaadhsiin doonaan. Waynagaa maanta markaa kula fadhina. Marka waxaan leeyahay qoyskaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, maalkooda iyo awlaaddoodaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo, niyadda Ilaahay ha u wanaajiyo, camalka ay markaa qabteen ee wanaagsanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo. Dee waynu isla socon doonaa insha Allahu tacaala, waanaynu iska warhayn doonaa, dhiirigelinna waa laydiin samayn doonaa, xaflada gaaraa laydiin qaban doonaa markaad markaa kitaabada dhamaystaan insha Allahu tacaala, oo aan tii markaa guuda inamada dee laga yaabo hablihii inay markaa masaajidka xaggiisa dambe ku xijaaban yihiinoo aan markaa wax badan laga xusaynin aan noqon doonin insha Allahu tacaala. Qaab dhiirigelineed meelahan oo kale ayaynu ku qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan ka cudur daaranayaa dibdhaca dhacay oo runtii de qorshuhu sidii uu ahaa 9-ka in markaa barnaamijku uu bilaabmo, laakiin 10-kii oo dhadhow ayuu runtii bilaabmay. Saxmad sheekha anigaa doonay, Sheekh Cabdillaahi, markaa waxoogaa saxmad aan markii hore ku talagelina waa nala yar kulantay, laakiin insha Allahu tacaala khayr uun baa ka xasilay. Kolleyba khamiistu waa maalintaad wax muraajacayn jirteen baan filayaayo, hawlaha guriga waa iska soo fudud maarata, waad iska soo fudeedin jirteen maalinta khamiista, iminkana waa khamiistii uun. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Hada wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekheena Sheekh Doctor Khadar aad buu u mahadsan yahay runtii, isagoon isaga laftiisu aan runtii ka gaabinayn u faa'iideynta ardayda iyo runtii siduu dersiga usoo xaadiro iyo runtii isticdaadka iyo diyaargarowga uu dersiga usoo galo intaanu runtii aanu imanin. Doorkanna uu kuga soo siyaadiyey in qaab tashjiiraada oo marka hore ardaygii dihnigiisa usoo dhaweynaysa masaa'ilka inuu markaa ardaydii runtii u sameeyey. Kitaabkaasina tashjiiraadkaasina ay la dhammaan doonaan kitaabka Tambiiha insha Allah, hadhowna si gaara Insha Allah loo nashrin doono. Aad iyo aad buu runtii sheekhu ugu mahadsan yahay, waana la dareemayaa runtii magaalada intaa uu yimid dhowrkaa sane koobanu joogay. Runtii ardaydu wax u soo dhigay iyo dadku durbo soo saaray iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa, runtii wuxuu ka juhdiyo dadaal batay culimo laga yaabo isaga inay kasoo hor takharujeen ama ay magaranaysaa runtii in badan duruus dhigayeen. Sirtuna waxa weeye waa barakada un, wixii Ilaahay markaa runtii uu barakeeyo unbaa barakaysma oo markaa runtii barakooba. Ardayda wixii su-aalo fudud oo xagga talabulcilmiga waxaa ku saabsan haddii ay markaa ay hayaan, iyagana culimada weynu kaga faa'iidaysan doonaa kolley maanta hadday fursad u tahay. Dhowr su-aaloodoo xagga ardayda naga soo gaadhay baynanu kusii yar bilaabi doonaa insha Allah oo kooban. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, zamankan waktigii waa iska cidhiidhi buu noqday, de funuuntii iyo culumtiina aad bay markaa u fara badan tahay. Ma waxaan isku dayaa runtii inaan shumuuliyad noqdo oo culumtii aan wada koobaan isku taxallujiyaa, mise cilmi gaara baan runtii ihtimaamkayga saaraa oo aan waqtigayga geliyaa oo aan kaga faa'iidaystaa? Bal labadaa sideen isku waafajin karayaa? Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle sheekhaynu kusoo dhaweynaa, falyatafadal sheekhu mashkuura.
Kolley dee cilmigu markay noqoto waa bad, ruuxna guntiisa ma gaadhayo hadduu xataa uu sanado badan iyo cumrigiisu intuu yahay oo dhanba uu faaruq noqdo. Marka kolley waxa mudan bal cilmi waa laba qaybood oo mid waa wixii aalo iyo wasaa'ishii aad ku gaadhaysay ku fahamsiinayay ah, sida culumtii carabiyada oo kale, naxwadii iyo sarfigii iyo bal ugu horeyn balaaqadu haba dambayso. Waxna waa culumtii shareecadee dee qur'aankii iyo culumtiisiiyo lahaa, dee matalan xadiidkii iyo fiqigii iyo labaha. Kole ruux horta inuu ilmaam fiican u yeesho culumta carabiyadu way mudan tahay, waayo fahamkii uu fahmi lahaa xadiidkii fahmi lahaa, qur-aankii fahmi lahaa, fiqigii fahmi lahaa bay qeyb kaba tahay taas. Laakiin taa macnaheedu kama dhigna inuu ilaa nihaaye ka gaadho ee wixii isaga uu kaga baxsanayo laxni, hadduu hadlayo iyo hadduu qoriyo ka waaqriyayo laxnigeeda uu kaga baxsanayo, bal naxwiya sarfi inuu kaga barto, taasi waa muhim. Culumta kalena bal mathalan dee culumtu walow ay isbuuxinayso, hadduu laakiin is yidhaaho ruuxu dee fanni kastaba qeyb weyn kaba qaado, cumrigiisuna kuma simayo, fahamkiisuna taas ma ah ma gaadhayo. Ee laakiin dee dadka ruuxa bal muyuushiisana wuu eegi. Fiqigii waa waxa asaaska ee had iyo goor imanka su-aalaha dadka la weydiinaya haddaan magaalada galla haddii lagu soo weydiiyo WhatsApp, inta badan waxay u baahan yihiin fiqigii, oo dee fiqigii waa shay aad iyo aad loogu baahan yahay, camalkii oo dhan baa ku xidhan. Xadiidkii iyo qur-aankiina waa wixii asaasba u ahaa ee dee isaga halkan iyaga asaas u ahaayo, dee fiqigii wax layska yidhi oo cidi meel kala timi maayo, waa wixii laga fahmay waxa weeyaan xadiidkii iyo qur-aankii. Marka waxaan leenahay ruuxna ma dhici karto in dee culimo hore way jirtay oo funuun kastaba imaam kuba ahaa, laakiin taasi shay naadiray ahayde. Culumtii inaad mid kasta hortaada wax ka fahamto, se midkii adiga bal aada arkayso naftaadu inay doonaysay u iilanayso, bal matalan markaa kaa aad badsatid ood kaa ku takhasustid, taasunbaa mudane. Laakiin inaad tidhaaho fanni kastaba dee heer kastaan ka gaadhaya, fanni kastaba waxa weeyaan waan meeshii ugu fiicnayd baan kaba gaadhaya, taa waqtina uma helaysid, bal fahamkaaguna taas uma qeybsamayo. Waqtigeeduna waqtiyada qaarkood dadkii faraaqada badan lahaa maaha. Bal markaa waxaan leeyahay dee in fani uu ruux xoog saaray isagoo funuunta kalena uu wax ka fahmayo ilmaam u wada yeelanayo. Bal kaba soo qaad fiqigii, xadiidkii, umuurihii culumtii carabiyada sidaan sheegnay isagoo ilmaam u leh, laakiin fanigii isaga bal markaa naftiisa iyo muyuushiisu ay ahayd bal uu helayeyna ciddii u dhigi lahayd iyo taas iyo dariiqeediina uu helayey, inuu kusii takhasusuu kaa badsado, taasun baan anigu arkaya, wallahu aclam.
Waa si wanaagsan runtii, aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Ardayda laftoodu haddii ay isku hadhayaan iyo wixii ay talooyin iyo tusaalooyin runtii kala qaadanayaan, iyaga laftoodu waa majaalka iyagaa loo banayn doonaa.
Oo iyaga laftoodu inay dardaaran iyo tawsiyaad iyo sii kala qaataan runtii aad bay ayay u mudan tahay. Wixii dambe ardayda ayaynu runtii majaalka aynu u banayn doonaa, uga bixi doonaa. Majaalistanna maanta keliya noqon maayo, insha Allah. Waxaynu ku dadaalaynaa markii markaa runtii muddo la joogaba in aynu majlis kanoo kale ah aynu qabanno. Haddii aynu kan markaa qabanqaabadiisa hawshiisu yar cuslaatana, bal mid ka soo dhowo Zoomkii ama Telegramkii oo online ah inaynu kolba sidii loo haleeli karayo inaynu insha Allah aynu culimada uga faa'iidaysano. Waa isku dayeynaa insha Allahu tacaala. Kulankan maantuna halkaasuu inagu joogay, inoogu xidhmi doonaa. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.